Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Faarax Cawil Jaac Faarax Murtiile. Halkan waxaan ku duubayaa gabay aan ugu talagalay golaha wakiilada ee Somaliland iyo waxqabadka looga fadhiyo. Dambar gabay dubaax maanso iyo daribta suugaanta, dacwad eray dabuub la isfaro iyo doodo iyo sheeko dibna erey ka soo baxa, haddii daawo laga qaato dabeel caafimaad gabaysidaan soo daweynayaaye, dhegihii daloolaa sidii diinta ha u galo. Danabyada hadeer noo kacay ee dehatay ciiddaydu, dadba nimanka laga soo xulay ee doortay shacabkaygu, xilka nimanka duudka u ritay ee saaray dumadooda, duhur laysu soo baxay raggii diinta lagu dhaarshay, aanu diro wixii dawo ay shacabku doonayo. Dowladaha adduunyada haddii laysku wada duubo oo ay noo soo diraan deeqan kala joogsan, ma daboosho baahida. Waxaan dabad ka eegnaaye wixii dhididka loo daadiyo ayaa deeqa aadmigee, baddoo dayran dunyadan dhaqnay iyo dahabka ciiddeenna nimcadu daayina siiyey baan hoosba loo dayine, durdurrada diraaba iyo biyaha dulundulcaynaya haddii meel loo kala duwo oo daadka loo xidhayo, nina kama dabraacin, dhulka waa la degila. Ku dalbada dadkeenna u dira oo daacad ugu hawla. Loodoo darartay, dayloo dhashay, dalawo geeleen, kaluun duban, dubaax shiilan iyo daribta geedaysan, intaasoo isdacaltaal ninkii duni kaloo dhoofay ee digaag tallaagada ku jira doonidow raacay ee Yurub ka doondoonayow, waa dallagantaye, adna way ku soo dabamareen dalalka aad joogto dadkiisii lahaa oo nimcay kaa daldalayaan. Ee ku dalbada dadkeenna u dira oo daacad ugu hawla. Dagaalkii Suweys wuxuu ka dhacay kaama dimona, innaguna dariiq baynu naal dunidu maashaaye, dekedeenna kama iibsadaan daasad naaftaahe, haamaha shidaal kama daraan doorkan maantaahe, iyagoo dawaaraynaya ayay dacal ka dhaafaane, sabareynka daadihinaya ayaa sii dukaansadee, dinaarra kama qaadan karo dawgay marayaane, xaq baa iga daboolane inaad daba gashaa weeye. Dambarka iyo labeenta oo miyiga ciirta lagu daadsho, dalagii Wajaale oo midhaha deerta laga goostay, cunto doorsan, daawada dhacday iyo daalka yoogor, nimanbaa digaag soo deja iyo caana daasadee, ganacsigan deg deg inuu u taajiro raggaas suxlada u duubtay, ganacsigan daxfaray ee siduu doono naga yeelay, dadku wuxuu ku leeyahay inaad daba gashaa weeye. Ugaadhii dabayl carartay ee dururtay mooyaane, dibigaalihii soo hadhay iyo diinkii dhoofsadee, daawuskii kaymaha ayaa dooxa loo raraye, waa la dubay dhirtii daaqa iyo doogii xoolaha e, dabna waxay suleen geedihii daawada ahaaye, ragga dhuxusha daabulanaya ee Dubay u iibgeeya, bal inaynu deerada hadhay iyo duurka laga gaadho ama awdareemada baxday iyo dixida cayntayso, deegaanku wuxuu kaa rabaa inaad difaacda. Caruur aan duruus qaadan bay dumarku haystaan. Waa dibudhac weyn oo ku yimi dowladnimadii. Waa in inanta daabiyadda aan cididarayn joogta iyo inanka doobigaysta ee geela daajinaya iyo kuway digtooradu dhalaan ama dijaarteennu waa inay duruus wada bartaan. Doorba wax jooga degal qura haddaa wada furtaan dowladnimadeenna, gobolladu daleel bay ahaan laga dareeraa. Dabaq qura hadday wada koraan doorkii maamulayay, dadku wuxuu ku soo ururaya dabaqay fuleen sidii darar, sidii Harar dib loo xidhay hadday duubanad shalayto, sida dirinta waa inay fidaa deeqii maantana. Doc kastoo la eegaba dalkanu waa mid daayacane, daw iyo jid buu doonayaa daan kasta u baxee. Haddii aad tirimada degdega daadin kari weydo, waa inaad dariiq u dhigtaa Daalo iyo Saylac, waa inaad dariiq u dhigtaa Daalo iyo Saylac. Dalkanu waa Islaam oo dhulkuna waa mid Daahir ah. Durdurkii fardowsaad inuu daayina siiyo, ifkana darajaa naga heshaan weligii doogoobin. Dalkanu waa Islaam oo dhulkuna waa mid daahire, dabeecada shisheeya ayaan cidda lagu daadin, ayaan dimuqraadiyaddu noqon diin mid lagu aaso oo dawga eebiya sharciga lagu daboolayo, oo dawga eebiya sharciga lagu daboolayo, oo dawga eebiya sharciga lagu daboolayo. Dowladda iyo baarlamanku waa uliya diirkeed, hadday kala dilaacaan awoodda atay noqone. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareena idinka dooda ku heshiinin. Dowladda iyo baarlamanku waa dawlis iyo ceel, haddii aan wadaan loo dardaro Noqon dastuurkeennu daraan fulin ayay noqonayaan dunyada ooman. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshinin. Dowladda iyo baarlamanku waa dab iyo baaruud. Haddii aan dastuurkeenu noqon daw mid kala siiya, danab iyo helac bay ahaan dila sokeeya. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshinin. Dowladda iyo baarlamanku waa daab iyo guduntii. Haddii aan dastuurkeenu noqon mid isku soo daaba, dogob iyo bar bay noqonaya midbadaa yaallo. U damqada, u dirnaxa dadka oo raaca danahooda. Nina doobkii loo xidhay shacbiga yaanu ugu doobin. Duudii Bani Israa'iil markii dunya laga yeeshay ay sida dabeeraha rarteen, duulkii maamulayay dulmigii Fircoon waday markuu daayin uga hiishay, ay dibiga sii caabudeen Muuse dabadiisa oo dul yimi qoonkii oo diinta laga leexshay oo cadhada kula duulay ee dugay walaalkiina. Adiguna dadkaygow ha noqon qaar la duufsadee. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshinin. Dawgii quraanjadu markay wada dilinaysay iyadoo dareera ah, markay dulandulcaynaysay ee uu duqoodu ku yidhi wada dugtoonaada, ay ti dabuub kale maxaa daray socodkeena, wuxuu darbaa soo socda iyo duudda salabaane, iyagoon dareemayn inaan dunida qaar joogno damdagugan weeyaan. Haddaynu dul jiiraane mid wala duciisa ha galo oo hoosna ha u dego. Adiguna dadkaygow waxbaan diirad ku arkaa. Adiguna dadkaygow waxbaa saaqay dunidii. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoo dooda ku heshinin. Isagoon da' weyneyn markii Yuusuf lagu duulay, walaalihii dadka u xigay markay ceel ku dalaqsiisay, dalluuntii markii laga helay ee dabadda loo saaray, daraja Ilaah ugu bedelay uu doortay keligii, dibna wuu u maamulay kuwii dahay naftiisii. Adiguna dadkaygow hadday dunidu kuu shawrtay, adiguna dadkaygow hadday dunidu kuu shawrtay, dibindaabiye mooye hadday diiday nabadaada, istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareena idinkoon dooda ku heshinin. Qoonkii Yoonis loo diray markuu diiday amarkiisa, isagoon daliilkii sharciga diinta kala quusan, doonida markii uu karay ee dabadda loo tuuray, isagoon ilkaa darin markuu xudka dalam siiyey, calool dadan markii lagu riday ee uurra lagu dayray, badna lagu daboolay, habeen dabag dame lagu saaray dabaqyada madow, goortuu daan uga baaqay ee uu yidhi: "Rabba, waxaan dulmiyey doorka noloshiiye, dembigayga dhaaf oo waxaan daana galay saamax." Degdegsiiye xuudkii markuu diba cesho tuuray, deeradii irmaaneyd markuu deeqda u keenay ee uu daweeye Ilaah dib u qurxooleeyey ee layidhi dadkaagi ku noqo dayday ummadaadii, degdegsiiye waa kii sujuuddaa inoo dhigay. Adiguna dadkaygow waxbaan diirad ku arkaa. Idinkuna dadkaygow waxbaa saaqay dunidii. Istugsada, istaadihiya oo hala isku duubnaado, hana kala dareerina idinkoon dooda ku heshinin. Dabka olola, gaas daaraysa iyo biyadda siinaya dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysow. Dabka olola, gaas daaraysa iyo biyadda siinaya dowladnimadu wasaa ninkii dani ka haysowe. Intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye, iyagoon dulquma geysan oon daana kala gaadhin, ninkaan daba ku wada qaadi karin yaanu soo dayn. Awr dad cuna, awr dad cuna, mid dilaa awrta kale, heeryo midun daaqa. Dowladnimada waa saa ninkii dani ka haysow. Intaasoo iswada diidan oo la isku dabay weeye, iyagoon dulquma geysan oon daana kala gaadhin, ninkii aan dar wada keeni karin yaanu soo dayn. Haadka duula, daad soconaya iyo diir aan la arkaynin, dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysow. Haadka duula, daad soconaya iyo diir aan la arkaynin, dowladnimadu waa saa ninkii dani ka haysow. Intaasoo iswada diidan oo la isku daray weeye, iyagoon dulqama geysan oon daana kala gaadhin, ninkaan dabaq ku wada qaadi karin yaanu soo dayn. Ninkaan dabaq ku wada qaadi karin yaanu soo dayini. Dowladnimadu waa daabad aan wada dul joognaa. Adna darawalkeedow haddaad doonta lagu qaaday, mawjada dilaamaa jira oo daadna hoos maree, daaraanta meesha leh inaad naga dodaa weeye. Allahayow dariiqa toosan mari madaxaad noo doortay. Allahayow dariiqa toosan mari madaxaad noo doortay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.